Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada breakfastigii saakaa la samaysana. Halkan waxaa uga jeedaan waxa waaye healthy breakfast: basal iyo tun aan jeexjeexay. Tuntu waa daawo, basashu waa daawo, iyo basbaas. Saaka waxaan u basbaaska greenka waxaan ogaaday runtii laabjeexu iga bi'iya. Waxaan ku ogaaday basbaaska cas iyo kan greenka dryga ah ama qalalan, kan cagaarka wuxuu iga bi'iyaa laabjeexa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kaloo ku jiraa basal baar xabad ah, hal xabo basal baara ku jirta ama basasha cagaaran. Iyo marka hadda waxaan sameynayaa, dabkaan ku shidayaa ee ii suga hadda. Okay, waa ku shida hadda. Intaa yar ee butterka ah baan ku darayaa, wax yar waayo oo dabkana had iyo jeer waa la gaabinayaa oo dab yaroo maxaan ku dhahaa baan ka dhigayaa. Halkan waxaan ku haystaa ukun aan labay ama qasay ama garaacay, saad u taqaaniinba. Ukun la labay baan haystaa. Halkaana avocado ii taala. Halkaasna waxaa ii yaalaa coffeegaygii. Coffeegii waa kaas, waan sameeyey, wuu karsan yahay caanaha. Marka had iyo jeer dabka waa loo yareeyaa marka aad cuntada markaad rabtid inay kaana gubanin, saa rabtidna aad ka yeeshid, xataa macaanka iyo dhadhanka dabka ma dabka yaryahay. Adiga waxaad tahay qof oo wixii waad maareyn kartaa, in control baa tahay ma marka dabku yaryahay. Haddaa u fiirsatid, waa ujeedaa saliid ma leh, yacnihii butter ma leh, waa healthy healthy dhalay. Milix kuma darayo, filfil baan ku daray, filfil baan ku daray ukunta markaan labay. Milixa milix ma qabo, laakiin milixa iyo sonkorta waa labada cayilkana keenta, caafimaadkana u daran, inkastoo milixu dhadhanka u fiican yahay. Aniga Himalayarkan ku darsadaa, laakiin waxaan leeyahay condition ah inflammationkan uga baqayaa maaragta milixa, inkastoo Himalayarka ay fiican tahay, aada u fiican tahay. Marka butter saliid wax kuma darsado oo saliidaas mataqaanaa waa saliiduhu ma fiicna, subagaa fiican, laakiin subaga waa in la yareeyaa, aan la iska badinin. Oo caanihiiba iga kareeyay. Waxaan ku dara in yaroo huruud yar baan ku daray. Bal saaka waxaan is iri bal huruud waa tan daawada ahay, wax yaroo huruuda ku dar. Marka hadda waxaan ku darayaa ukunta. Ukuntaa lagu daraa, ukuntaa lagu daraa, ukuntaa lagu daraa, ukuntaa lagu daraa, ukuntaa lagu daraa. Dabkan aada uga gaabinaa markaas. Meel kastaa lagu meel kastaa lagu dabaa. Ma jeedaan quruxsa ay tahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku darsanayaa oo aan idin tusayaa korkaas baan waxaan kaga darayaa markaan ka qaadi rabo. Dabka inuu u gaabto wuxuu ku fiican tahay, hoostana kama gubanaa, yacnihii saad rabtid bay noqonaysaa si fiican aad markaa rogrogaysid. Marka mana kaa gubanayso oo iyadoo sidee si fiicanabaad iyadoo fiican bad. Saxankii kama maarmaayo, saxankii baan dhaarinayaa. Bismillah, in yaroo mozzarella ah korka dharara yaa.
Waa u dhammaatay, waa sameey. Marka intaas yaroo mozzarellada ah ayse soo qaqabsanaysa. Waa iga dhegay, waayo digsigaa xun war. Anyway, waa taasaa, bal sidaas ula socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waa tan haddee bahashii haddaa kusoo dhaweeyey, waa cheese-kii oo milmaye. Waa kaa, maasha Allah, maasha Allah, waa kaasa heer sare. In yaro maxaan ku dhahaa parsley baan korka kaga daray, saas ugu yaaciyey avocadada. Saxa wahana, rooti uma baahni, wax kale uma baahni. Labada xabo ukunta, qudaartayda, avocadada, gaaja ma jirayso maanta oo dhan iyo coffeegaaga. Waa hada, waa salaam, saxa wahana waaye. Wakaasa, alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War aw koob dheera waa kana coffee, inti koob dheerana waa kaasa, aw mulul kofeega. Koobkaas dheer lagu waxaan ahaynba maba lagu qanaha qanacayaba, ilaahbay ka ta. Marka intii iga soo hadhay jeexa avocadadana halkan baan ku rido, geedkaa yar baan ku ridayo. Markalaa la cunaa jeexa. Markaad jeex qaadatay, sheexa kale halkaasaad ku ridanaysaa oo kale geed container yar dhab ku sii wixii kuu soo hara. Waa kaasa. Asalaamu calaykum, enjoy yours. Kaaga adiga samaysto.